Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi Sweden iyo xubno kale oo wafdiga oo la socda ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xubnaha wafdiga waxaa magaalada Berbera kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Intii ay joogeen magaalada Berberana waxa ay booqasho kusoo maray, markaasina ay bugaag guddoonsiiyeen librariga magaalada Berbera oo haatan dhismihiisu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaasina ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Hadalla halkaasi laga soo jeeday ayaa ugu horreyn duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu si weyn ugu mahadnaqay xubnaha wafdiga uu hogaaminayo safiirka dalkaasi Sweden u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku ammaanay deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala horuu uga dhigay safiir iyo wax ka badanba, laakiin iminka wuxuu sitaa waa titleka, waa warqadda wuxuu sitaa. Waa shaksi karaamo leh, isaga iyo Mustafaba waa niman u heelan habeen iyo maalin Somaliland ama dalkan Somaliland siday kor ugu qaadi lahaayeen, siday magaciisa sare ugu qaadi lahaayeen, siday dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, iyadoon cidibo aanay diranin bay muwaadinimadooda ku shaqeyneen in badan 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 badan. Maantana waxaan leeyahay adigoo safiirkiiya baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa halkan kale kusoo dhaweynayaa, allahuma salli salam, guddoomiyaha. Aan waxaan odhanaya, odhan maaye public library-ga Hargeysa, odhan maaye guddoomiyaha dhammaan librariyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waliba waxaan raalli ka nahay inuu caasimadda sare u qaado, waayo populationka ugu badnaa baa ku nool. Soo dhawaan baan leenahay. Halkan waa library, halkan waa intii yar aan ka bilownay waktiga oo kulul. Maanta waxaan wafdigan ka guddoomeynaa oo gaar ahaan uga sii guddoomeynaa Axmed 500 oo buug oo isugu jira noocyadii baahidii ay qabtay degmadani xagga akhriska u qabtay, weliba aada iyo aada u anfici doona dhalinyarada dugsiyada sare dhigata, hadday tahay maths-ka, hadday tahay biologyga iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, dhammaan casharada ay dhigtaa intooda badan oo dhanba.
Halkaasi isagana hadalla uu ka soo jeediyey safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden ayaa isaguna waxa uu ka warramay ujeedada socdaalka isaga iyo wafdigiisa.
Joognama gobolkii Saaxil, caasimadiisii Berbera, oo weliba uu nagu soo dhaweeyo Maayar Cabdishakuur, oo runtii de waa laga dhawaajiyey in badan shaksiyadiisa iyo de waxqabadkiisa, laakiin qiimo gaara aniga Sakariyahaanay leh, oo runtii dadka role modelka noo ah aan runtiina gobolkana odhan karo way nasiib badan gobolka.